Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa qabatay xuska maalinta akhriska iyo qoraalka adduunka. Sida ku xardhan dhigaalka sooyaalka dunida ee taariikhda, waxaa sannad kasta la xusaa 8-da bisha sagaalaad. Sannadkan ayaa si weyn looga xusay magaalada Hargeysa, waxaana xuskan qabatay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Ugu horrayntii munaasabaddan waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda dadban Sucaad Maxamed Cabdi, waxaanay sheegtay sannadkan iyo sannadkii lasoo dhaafay tirada ardayda dadka waaweyn ee ka faa'iidaystay qoraalka iyo akhriska.
Xuska caalamiga ah ee akhris qoraalka adduunka waxa weeyaan 8-dii bishii sagaalaad. Maalintan oo kale adduunka oo dhan waxaa looga dabaaldegaa xuska caalamiga ee akhriska iyo qoraalka adduunka. Tusaale ahaan, labadii sannadood oo ugu dambeeyey xogta waxbarashada lagu kaydiyo waxaa lagu soo qaaday inaynu kordhinay 6500 oo qof ayaa sanadkii 2021 22 ee kusoo biiray oo wax la baray baxda akhriska iyo qorista. Sana dugsiyeedkan iminka aynu ku jirno, 2022 2023, 10,624 qof ayaa wax akhris qoraal la baray oo wasaaradda waxbarashadu ay bartay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Cabdirisaaq Jaamac Nuur iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Muuse oo madashani ka hadlay waxa ay bulshada ku booriyeen in dhan walba laga istaago taabagalka wasaaradda waxbarashadu ay waddo in waxbarashadu ay dadka gaadho.
Maanta dalkeenna waxaa ka jira goobo badan oo wax akhriska lagu barto oo ay wasaaradda waxbarashadu gacanta ku hayso. Waxaan ugu bishaareynaynaynaa hooyooyinka iyo cid kasta oo aan fursad u helin inay wax qoraan waxna akhriyaan inay deeqahaasina ay wasaaraddu u joogto xilli kasta iyo goob kasta iyo dugsi kasta ugu dhowna ay ugu diyaar yihiin adeeg bixiyaasha waxbarashadu oo halkaasi heegan ugu jira. Waxaa loo hambalyeynayaa qof kasta oo noloshiisa taariikhda aqooneed wax ka bedelay oo maanta arday wax qora waxna akhriya. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faaidaysan doontaan. Wasaaraddan waxay diyaar idinla tahay inaad fursaddan ka faaidaysataan.
Waxa aanu ballan qaadnay, iminkana ballan qaadaynaa, horena u socotay, in cid kasta oo diyaar u ah intii iskuullada wakhti u weyday, intii iskuullada xilligii ay tegi lahaayeen ay yaro dhaaftay, in wasaaradda waxbarashadu diyaar idinla tahay. Macallimiin aada ugu tababaran inay heer kasta oo bulsho waxbaraan na waanu idiin haynaa. Marka barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Mas-uuliyiinta ka socday hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo abwaano ayaa munaasabaddan iyaguna ka hadlay, waxa aanay bulshada u soo jeediyeen in ay ka qayb qaataan hirgelinta waxbarashada dalka. Hooyo Shukri oo ah dadka waxbartay ayaa ka hadashay guusha maanta ay taagan tahay iyo halkii ay ka soo bilowday waxbarashadeeda.
Anigu markaan naftayda inay ka warramo, maalintii aan wasaaradda imi oo aan iskoolka imi, wax allaale waxaan qiimo jirin. Iminka waxna waa qoraa, waxna waan akhriyaa. Si fiican baa wax la ii baray, si fiican baa la ii gacan qabtay. Haddeer maasejigu markuu saa iigu soo dhaco ayaan durduriyaayo, aan soo qaataa lacagtaydi soo qaataa. Soo ma adan garan? Markii rasuulka ii saari jiray ilaa jidka intaan soo socday waxaa la odhan jiray: "Lacag baad soo qaadatay, lacagta wax naga sii." Haddeerta yay og intaan lacagtayda soo qaato u saxiixo baan soo durduriyaa. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, si fiican wax u barta.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa soo afbeeray wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaanu ka warramay ahmiyadda qoraalka iyo akhriska uu leeyahay.
Af Soomaaligu waa af ballaadhan, gacmahaaga biyo lagaga dherkaa. Waxaan idinku boorinayaa jiilkan cusub ee ubaxa ee soo koraya, afkiinna ku faana, afkiinna barta, afkiinna horumariya. Akademiyadaana abiil iiga noqda inaad meel kasta la taagnaataan in akademiyadii dhaqanka, suugaanta, afka Soomaaliga la soo celiyo.